Muxaadarada maanta ciwaankaygu waxa weeyaan alukhuwat alislaamiya wa aahaaruha, walaaltinimada islaamka iyo saameynta ay leedahay. Walaalayaal, waxaa inoo qaara dhigi doonaa sheekhuna Sheekh Almis Sheekh Yaxya. Kusoo dhawow sheekh.
Walaalnimada mujtamaca muslimkii walaal inuu noqdo, bimacnaa dad isjecel inuu noqdo, dad isbixinaya inuu noqdo, dad is ilaalinaya inuu noqdo, dad kalgacayl dhexdooda ka muuqdo inuu noqdo, dad daldaloolkooda iyo ceebahooda asturaya, is asturaya, ile waa basharoo bini aadam bay yihiin, inay noqdaan, ay u noqdaan adduunkii kale tusaale ay u noqdaan. Qofkan muslimka ah ee muwaxidka ah adduunkii kale tusaale u yahay, adduunkii kale tusaale u yahay, lanna ummaddii uu Nebi Maxamed sal slam Ilaahay u soo diray baa laba ah: ummatu dacwatin iyo ummatu ijaaba. Ummad dacwadda qaadatoo diintii aqbashay, ummatu ijaaba ah, iyo ummatu dacwo oo ummadaha kaleen maanta muslimiinta ahayn oo weli u ah fursad u ah in islaamkii loo bandhigo, islaamkii looga sheekeeyo. Adduunka maanta lix dalool marka la adduunka loo qaybiyo, lix dalool shan baa gaala ah adduunka, dalool baa muslim ah. Bimacnaa lixdii qof ee adduunka kaa soo horbaxa, shan baa gaal ah, qof baa muslim ah. Sudusul caalam baa maanta muslim ah. Shantaa kale ee aan muslimka ahayn ee adduunka inagula nool waa ummaddii Nebi Maxamed wey sala allahu calayhi wasalam. Nebi kaloo soo baxayaa ma jiro, nebi kaloo loo soo saarayaa ma jiro. Qur-aanka aad akhriday, aad ku tukatay salaadaha iyo axaadiista nebiga aad ka sheekaysay sala allahu calayhi wasalam baa ayaa ta iyagana in loo soo bandhigo, afafkooda ha loogu soo bandhigo, dhaqankooda ha loogu soo bandhigo, laakiin aday ku sugayaan. Ha ku sugaan adiga sugitaanka adiga ku sugayaan dadku maanta hadal uma baahna, hadal cidina wax kuma qaadato maanta. Oo markaanu dhulkaa marmarayno ayaa doodaha aanu la galna dadka waxaa ka mid ah inaan uga sheekayno dadka diintayadu waa diin cilmiga jecel, waa diin dadka aqoonta ku boorisa. Aayadaha qur-aankaanu markaa ku akhrinaa, afkoodana ugu sheegnaa. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Oo aayaddii ugu horreysay waxaanu idhaahnaa waa shantii aayadood ugu horreysay Nebi Maxamed kusoo daadegay sala allahu calayhi wasalam baan idhahnaa. Marka qiimaha aqoontu ay leedahay baanu isku dayna u sheegno. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Nusuustaasoo dhani waxay leedahay cilmigu qiimaha uu leeyahay. Intaasoo marka afqalaad lagu sharxay iyo axaadiista la midka ah, ka su-aal bay ku weydiinayaan. Markaas waxay ku odhanayaan haddii uu agtiinna cilmigu qiimaha uu ku leeyahay oo nusuustaad akhriyaysaane sidaa aad qur-aanku u qiimeynaya cilmiga knowledge almacrifa, hadduu saxaa qur-aanku u qiimeynayo, halkeed maanta adduunka kaga jirtaan? Haddaad ummaddii islaamka aad tihiin, halkeed maanta aqoonta aad kaga jirtaan? Maxaad adduunka kusoo siyaadiseen? Maxaad curuseen? Waxaad dharkaad xidhan tihiin, khamiisyadan cadcad iyo ah, ama waa Switzerland baa lagu sameeya ama Taiwan baa lagu sameeya, cimaamadaha China lagu sameeya. Kan Jabaan baa sameeyey. Kamarada wax ku duubasa waa wada Sony iyo Canon midhan, mikrofoonka lalinaya waa ajnabi, sibirka aad guryaha ku dhisataan dibaddaad kala timaadaan, everything. Maxaad samayseen? Aawe iqra, aawe iqra, aawe iqra akhriyeysaan, aawe limaada taqra'uuna iqra? Maxaad iqra u akhriyeysaan? Iqra bismi rabbika aladii khalaq, akhri oo magaca Ilaahay ku akhri oo wax baro. Soo idin kale waxaad isku qiimaysaan sida loo kala cilmi badan yahay baad isku qiimaysaan. Idinka markaasaanu khajilnaa, marka waad khajilaysaa, markaa ila waa gool lagaa dhaliyey leedahay. Markaasaad leedahay annagu cadaaladdaanu, annagu waxaanu nahay dad diintayadu cadaaladda meel durugsan bay dhigtay. Cadaaladda laa yajri walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwaa. Aayadaasaanu akrinaa iyo aayaddii ku dhex jirtay markuu Ilaahay soo waday, waidaa qultum facdiluu. Aha, cadaaladdu agtiina maku weyn tahay? Allah nalagama maro bahasha. Qur-aanku meel sare, nebigu aad buu uga sheekeeyey. Haddaa maxaad isku cuntaan? Maxaad isku laysaan? Maxaad isku laynaysaan? Dhiigga maanta adduunka daadanaya waa dhiig muslim, cidda daadinaysaana badanaa waa muslimiin. Maxaad u soo qaxdeeneed noogu timaadeen bay noo yidhahdeen. Markaa haddaad cadaaladdii halkaa ka gaadheenoo maxaad intaad isku soo diirateen gacanta noo hoos dhigateeneedna leedihiin lilaah waxna siiya, waxna siiya, magan Allah, magan Allah, maxaad noo leedihiin? Waxaad sheeganaysaan aawey? Dad isjecel baanu nahay baanu nahnaa. Diintayadu walaalnimada islaamkay ka sheeqaysa. Waa darsiganu sheekhu yidhi iminka wax ka dheh, soo ma? Dad walaalo ah oo isjecel oo isku soo hilooba oo aan isxamanaynin oon isxaasidaynin oon isxiqdinaynin oon magacyada xunxun iskugu yeedhyeedhaynin, oo markay dhacdhacaan is asturaya, is amaahinaya, jabka aan iskugu wiirsanaynin, wiirsiga soo ma taqaanaan, wiirsi aan isku wiirsanaynin, intaasba diinteyday ka buuxda. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allaha lacallakum turxamuun. Ma aayad qur'aana? Ha, qur'aan wey. Ilaahay baa soo, ha wallah waa qur'aan. Nabi Maxamed baa soo dhacdo, malaku Jibriil baa soo qaaday. Ya kalaamu laa yaatiihi albaatil. Ma qur'aan ba aayadani? Ha, qur'aan waaye. Marka qur'aan waaye. Haye, hadduu qur'aan yahay maxaa idin helay? Maxaa idin soo kale Ilaahay le inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniintunbaa walaala ah. Hakeed joogtaan? Boon iyo Baariis iyo Barliin. Oo idinkuna maxaad u tegi weydeen Maka iyo Madiine iyo Qaahira? Maxaad u degi weydeenaad naga soo doonteen haddaad mu'miniin walaala tihiin? Marka idinku dhibtiyo dhibaatadu idinku dhacday, maxaad idinku isku bixin weydeen eed xuduudaha iskugu furi weydeen eed u odhan weydeen mu'miniin baanu nahaye ha aadina carragaalo, halkan annaga nala dega, intuu dhulkiinu degayo annaga nala noolaada? Aha, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Hadday islaayaan walaaluhu way islaayaane, faaslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin heshiisiiya oo Ilaahay ka baqa hadda. Aha, marka diin afka laga sheegta waa mushkilad, nusuus dibnaha lagu dhaqdhaqaajiyaana waa musiiba. Diintan waxay rabtaa qalbiga inay degto. Laba arrimood markaa ay ishelaan, laba arrimood waa inay ishelaan. Waan akhriyay nusuusta, waan idin akhriyay nusuusta walaalnimada ka sheekeynaysa, aayadahana waan akhriyay, axaadiista nabigana waan akhriyay sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rabaa horudhac inaan uga dhigo, waar diintani waxay u baahan tahay cid qaaday u baahan tahay cid qaada. Marka ay laba arrimood ay midoobaan, afka waxaad ka sheegaysid, nusuustan aad akhriyaysid, jimcayaashan wacdigan aad sheegaysid, salaadahan qur-aanka dadka aad ku tukanaysid, wardigan, nusuustan aad akhriyayso iyo dhaqankaagu inuu midoobo ayaa la rabaa.
Dhahdaan gaaladu applicable ayay odhan, applicable. Haddaad doontid inaad furtid busmaar dismihiisii dismis aan ahayn, miyaad ku furi kartaa baloonada gaadhiyada? Soo balo walba lambar ma leh? Soo kuma odhanayo baanad heblaaye isii 13, 10, 11, 17 buu ka odhanaya baanad, soo maha? Badhan 17aad haddaad baanad tobanna ku furtid, ka war, ma isagaa waalan mise adigaa waalan? Applicable, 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 application, tatbiiq. Haba yaraado waxaad xafidsan tahay, nusuus yarood xafidsan tahay, axaadiis yarood xafidsan tahay oo aad fulinayso ayaa ka qiimo badan nusuus badan badanood xafiday oonad fulinaynin. Xadiiska nabiga waan ka haya intay nebigu u yimaadaan saxaabadii bay odhan jireen: "Qul lanaa fi lislaami qawlan laa nas'alu axadan hayrak." Islaamka in yar nooga sheeg, hana nagu badin, bay odhan jireen odayaashu nebiga inta u yimaadaan saas: "Rasuul Allah, waanu islaamnaye, in yar horta na dheh, hana nagu badin, islaamkana noo soo koob, waanu tegaynaaye, miyi baanu tegaynaaye." In yaroo kooban buu u sheegaa. "Qul aamantu billaahi uma istaqim walaa ilaaha ila allahna dheh, kuna toosnaan, kuna iska tag." Intaa yar bay guntan jireen iyagoo xadiis ama laba xadiis nebiga ka haya. Anta Bukhaari baanu akhriyaynaa, Muslim waan akhriyaynaa, Tirmidi waan akhriyaynaa, Abu Daawud waan akhriyaynaa, Ibnu Maaja waan akhriyaynaa, Nasaa'i waan akhriyaynaa, Musnadka waan akhriyaynaa, Abu Yacla waan akhriyaynaa. Waxna iskama keen bedelayaan, waxna iskama keen bedelayaan. Aayaadkaan akhriyi doono iyo axaadiistaan akhriyi doono ana igu socotaa horta marka koowaad, kadibna idinka idinku socotaa. Baaq dhawaaq dheer baan anigu isku wacdiyaya, anaa iswacdinaya, Ilaahay baa igu og, anaa isla hadlahaya. Idinkana min baab almushaaraka, waan isla mushaarakaahina inaan fulinno, dad walaalo ah oo muslina oo isjecel inaan noqono. Darsigu waa intaa ugu yimaata. Ilahay wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, galladda Ilaahay xusa, calaykum, korkiin, id kuntum, xilli aad ahaydeen, acdaa'an, cadow, faallafa, Ilaahay xiriiriyey ama walaaleeyey, bayna quluubikum, quluubtiina Ilaahay walaaleeyey, faasbaxtum, ood noqoteen, binicmati Ilaahay nicmadiisa, ikhwaanan, aada walaala ku noqoteen. Waxaa weeyaan waa Alansaar, qabiilkaa magaca dambe la bixi doono Ansaar ee la odhan jiray Aws iyo Khasraj la odhan jiray. Saalixiinay ahaayeen, Nebi Maxamed u gurmaday sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed abtiyaashii bay ahaayeen. Nebi Maxamed Aamina binti Wahb baa dhashay. Aamin waa reer Bani Najaar. Reer Bani Najaarna waxay ka soo jeedaan Aws iyo Khasraj bay ka soo jeedaan. Gurmad ay Nebi Maxamed ugu gurmadeen ooy markii hore col ahaayeen oy qabiil isku cunayeen ayuu Ilaahay aayaddan kusoo dejiyey: wadkuruu, xusa, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisii xusa, Aws iyo Khasrajay, id kuntum acdaa'an, dad isneceb miyaydaan ahay, faallafa, miyaanu Ilaahay xiriirin oonu walaalaynin, bayna quluubikum, quluubtiinni, faasbaxtum, meedaan noqon Nebi Maxamed kadib sala Allahu calayhi wasalam iyo islaamka kadib, ikhwaanan, nicmadda Ilaahay dad ku walaalooba meedaan noqon. Ilaahay baa u gallad sheeganahaya. Cadaawadiini waxaan idinku bedelay walaalnimaan idinku bedelaye, waar hooy xasuusta nicmaddaa xusa. Waqaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalama: laa taxaasaduu, waar hooy ha isxasdidina, walaa tanaajashuu, iibka ha isku eryina, walaa tabaaqaduu, ha isnicina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isku jeedinina, walaa yabic bacdukum calaa bayci bacd, walaalkiin iib uu iibsaday ha ku dul iibsan sicirka adigoo kor ugu qaadayo ku eriyaya. Wakuunuu ahaada cibaadallaahi, addoomihii Ilaahayow, ikhwaanan, walaala noqda buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Almuslimu akhu lmuslimi, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulu llah. Almuslimu akhu lmuslimi laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhdulhu, ma hoojiyo, walaa yakdibhu, ma beeneeyo, walaa yaxqirhu, ma yaso. Allahu akbar. Almuslimu akhu lmuslim.
Laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi qof yidhi maxaa ah? Hee, laa horta ha dulminin. Hadduu gurmad kaaga baahdo ha kaga bixin, ha beenaynin, adna been ha u sheegin, hana xaqirin oo ha yasin. Attaqwaa haahunaa halaaa maraatin ayuu nebigu sal cabsidu Ilaahay laga baqaa halkanay ku jirta saddex mar laabtiisuu tilmaamay nebigu sala Allahu calayh. Uu sii wada wuxuu yidhi bixasabi imri'in, qof mu'min ah dembi iyo xume waxa ugu filan an yaxqira akhaahu lmuslim, walaalkaaga muslimkood xaqirtid ood yaraysatid, ama qabiil ku yarayso, ama midab ku yarayso, ama gobol ku yarayso, waxaa doonta ku yarayso, ha xaqirin walaalkaaga muslimka, ha kaa nabadgalo. Uu sii wado nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam. Muslim kasta ah muslimka kale waa ka xaaraan. Maxaa xaaraan ah? Uu sii sharxay: damuhu, dhiigiisu waa kaa xaaraan, wa cirduhu, sharaftiisa inaad meel kaga dhacdaana waa ka, ama qof ha noqdo qudh ah, ama qoys ha noqdo, ama qabiil ha noqdo, ha kala qaadin. Qof qudh ah cirdigiisa iyo magaciisa u da, qoys magacooda iyo sharaftooda u da, qabiil magacooda iyo sharaftooda u da, qaran la mid, ha isku qaadin, waxba ka qaadin. Almuslimu akhu lmuslim. Intaasaa ummadda Nabi Maxamed laga dhaadhicin karna, walaalaynu nahayn walaalowno. Ma cilmi bay u baahan tahay? Ma axaadiis badan bay u baahan tahay? Ma qur-aan badan oo isku akhriyay u baahan tahay? Walaalaynu naho muslim baynu isjeclaano. Ummadda Nabi Maxamed waa lagu kari laayahay, lagu kari laayahay abadan. Wax kalaanu isku nahay baa ka xoog badatay. Waa walaalkayo muslimna weeye, may wax kalaa ka xoog badan islaamka maanta. Aba lagula murmayba war qofku maan qof muslim nahay dee nabadgeli adana kaa nabadgalo, muwaxid miyaanu hayn? Wixii daldalool iyo dhacaad ku ogtay hoos ugu sheeg, ugu naseexay, addiinu nasiixa, hoos ugu tago, waxaasaa jira eh, anigaba waa igu dhacday, waa suurtagal eh, walaalo han ka waantowno labadeennuba, khalaas waa kaa dhacday, adiga xilkii waa kaa dhacay. Marka almuslimu akhu lmuslim, muslimku muslimkale waa walaalkii, laa yadlimhu, ma dulmiyo, ma xaqiro, cirdigiisana meel kagama dhaco. Waqaala rasuulu llahi sala allah, xadiidka Muslim baa warinahaya, waqaala rasuulu llahi sal slam almu'minu lilmu'mini kalbunyaani, mu'minku mu'minka kale waxaad mooddaa inay isku yihiin gidaar la dhisay oo kale, yashuddu bacduhu bacdaa, badhkiiba badhka kale ayuu hayaa. Gidaarkaasi muse isma hayo, kor iyo hoos isma wada caabinayo. Uma markaasuu yidhi washabaka bayna asaabicayhi, washabaka bayna asaabicayhi, intaba lagu weri. Markaasuu nebigu farihiisii sala Allahu calayhi wasalam ayuu saa isku geliyey. Mu'miniintu waa sidaasu markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa kala dhex geli kara? Ma ummad saasa yaa kala dhex geli kara? Washabaka bayna asaabicayhi, ama ku akhri washabaka bayna asaabicayhi, labadaba lagu ruway. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdaa, barhkiiba barhka kale ayuu giijinahayaa, isqabanayaa si loo fahmo. Markaasuu yidhi washabaka bayna asaabicayhi, intuu faraha saa isu gelay buu yidhi wataa ummaddii Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam sidaa noqda buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم. Waxaabad moodaa buu yidhi muslimiinta iyo mu'miniinta, waxaad moodaa buu yidhi marka lasoo hadal qaado kalkacaylka isku hayaan iyo naxariistay isku hayaan, marka la tusaalaynayo waxaad moodaa mathali ljasadi, jidh baabad moodaa, jidh, jasad, jidh, ida ishtakaa minhu cudwun, jidhka hadday meeli damqato ama meel ashtakooto, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi biاsahari waalxumaa, jidhka intiisa kale ayaa u kababacyooda oo u damqada, ilan waa xubin baa xanuunsanaysa ileene. Ku celi, mathalu lmu'miniina, mu'miniinta waxaad moodaa fii tawaadum say isku jecel yihiin, wa taraaxumim say isugu naxariisanahayaan, inay jidh keliya yihiin baabad moodaa buu yidhi. Jidhkaa xubin ka mid hadday damqato, Jidhka inta kaleo dhan baa habeenkaa u soo jeeda. Sahar iyo xuma, hurdana waa ka duushaa, xumadina way haysaa. Sabab muslim baa damqanaya meel jooga. Malaayiin ummadda Nebi Maxamed baa maanta bilaa guryo ah, oo dhulkoodii laga saaray, oo waddankoodii laga saaray, oo guryahoodii laga saaray, oo qaxootiye ah. Malaayiin, mid iyo laba ma aha, malaayiin. Yaman baa agteena ahayd shalay, deganaayo, noolaayo, wax walba u imanayay, waa isgaleen. Aawe maanta Yamani? Aawe maanta Yamani? 10kii daqiiqaba qof baa ilmeer baa gaajo u dhinta. Ilaahay baynu hor istaagi doonaa ta yowma qiyaamaha. 10kii daqiiqaba gaajo ayuu ilmo yar u dhinta. Waa la soo sawir, telefishinadaynu ku daawanayna marka qalfoof. Maxaasaa u galay? Walaalkiiyo muslimkaasaa u galay, hawada ka xidhay, bariga ka xidhay, baxriga ka xidhay, dawayaan loo geyn, gaajo, yamuutu min aljuuc. Odayaal waaweyn oo gurguuranaya, afarta addimo ku socda, sara kicila gaajo awgeed, oo sida xoolaha u gurguuranaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim. Maalin buu nebigu soo galay sala allahu calayh wasalam saxaabada masaajidku, maalin nebigu soo galay sala allahu calayhi wasalam, qabaa'il muslimiin ahaabaa u yimidoo markaasuu arkay dad gaaja ka muuqato, dhiif ka muuqato, dhar googo'an xidhan. Waa adkaysan kari waayey nebigu sal slam, isugu yeedhay dadkiiba, isugu yeedhay masaajidkii. Saxaabadii baa masaajidka usoo buuxiyey. Aan meydaan arkaynin buu yidhi, dadka dhiifta iyo dhibaatada ka muuqata meydaan arkayn, maxaad ugu daawateen buu yidhi, maanaad ila sugayseen buu yidhi, dadka iga asturo buu yidhi, haddaad Ilaahay taqaana iga amba bixiya dadkan, ishaydu yaanay ku dhicin. Bas markaasay Madiino dhan isku kacday, xoogaa beri khubs iyo rokis qof baa wax keenay, masaajidkii baa buuxsamay, buur baad moodaa masaajidka gudihiisii. Markaasuu dadkii ku war intaa ku ambabaxa buu yidhi, sahay u qaata oo dadkaad ka timaadeena u geeya buu yidhi nabigu sala allahu. Waa adkaysan kari waaya Nabi Maxamed gaajo hortiisa inuu arko. Waa taxad muslimiin muuminiin ah weliba ha innagana yowmiyan ummatu milyaar, ummaddaa Nabi Maxameda dhammayska tiran telefishinkaasay ka daawanayaan maalin walba, malaayiin. Suuriyo baaba'day, tanoo baaba'day, maxaa dhacay? Ummaddii maxaa helay? هذا حديث مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم: دب إليكم، وحا إذن إحقلي وإذن كل إحفافي، داء الأمم قبلكم، ummadihii idinka horreeyey cudurradii lagu halaagay ayaa idinkana idin dhex faafay. Waa maxay cudurradu? Alxasadu, inaad isxaasidaan, waalbaqdaa'u, inaad isnacdaan. Ummadihii idinka horreeyey wixii lagu halaagay labadaasay ahaayeen, alxasadu waalbaqdaa. Waa laba cuduroo qalbiga ku dhaca. Xataa inay culammadu ay gaadhsiiyeen xaasidnimadu waa nooc min alkufr, waa shirki billaahi bay la mid tahay. Waa maxay xasad? Waa maxay xasad? Waa maxay xasad? Waxa weeye walaalkayo muslimo Ilaahay khayr siiyey, nicmad Ilaahay uu siiyey, halkaa odhan lahayd bismi illaahi maa shaa Allah alxamdu lilah aad odhan lahayd, ayaad waxaa tidhi misagaaba u qalma, maba istaahila waxane, ma geyo ayaa tidhi, nicmadii Ilaahay ma geyo waa tidhi, ka qaad Ilaahow aniga ii keen. Maxay culammadu yidhaahdeen? Waa xaasidnimo, waa kufri billaah, waa dembigii koowaad ee Ilaahay laga galo, dembigii koowaad ee Ilaahay laga galo fi samaa xasad buu ahaa. Dembigii koowaad ee Ilaahay laga galo dhulkuna xasad buu ahaa. Subxaana rabbika. Dembigii koowaad muxuu ahaa? Aadam. Sow lama odhan u sujuud Ibliis? Sow lama odhan Aadam u sujuud? Muxuu ugu sujuudi waayey Ibliis Aadam? Muxuu yidhi? Ana khayrun, muxuu yidhi sheekh? Ana khayrun minhu. Axsant, anaa ka khayr badan buu yidhi rabbow.
Ninkan aad dhoobada ka dhoodhoobtay eed 40-ka maal 40-ka sano ku dhexaysay jannada, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, ee wuxuu yahay cidi aanay ogeyn dhoobada, anigana dab holcaya, dab holcaya, laandheeraan ahay, laandheere, haa, dab holcayaa aad iga samaysay, manaa dhooba hoos imaada diiday dee. Xasadan min cindi anfusihim. Hada awal damb, awal damb, awal damb. Casiiska jaliilka jannadiisa lagu galay anaa ka khayr roon buu yidhi Ibliis. Haddaan doono baabka inaan ka hadalno maanta wuu inagu dheeraanay. Xabiibku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, dabba waxaa idinku dhex faafay cuduradii ummadihii hore lagu halaagay. Maxaa ka mida? Alxasad. Isma bixinaysaan, isma hanaynaysaan, waxba iskuma quuraysaan. Hebel buu Ilaahay duriyo saalixa siiye, maa shaa Allah, Ilaah u ziyaadi. Adigana maxaa kuu bannaan? Anna Ilaahu intaasoo kale isi oo kuu bannaanta. Taa maxaa la yidhahdaa? Khibta. Eeg, halkaa odhan lahayd Allah Allah maalin waduu kugu ilahaa, markaad khayr aadaatidba Ilaah horta Ilaahu isaga u barakee dheh. Adna maxay dheh? Ilaahu anna waan u baahan, waa isakay og tahay, anna intaa in ka khayr badan ba Ilaahu anna isi. Khisnadda Ilaahay maanay buuxin, khisnadda Ilaahay aa buuxda. Ilaahay khisnadiisa weydiisa marka, ha xaasidi. Muxuu hebel saa u noqday, muxuu haliyo saa muxuu ka hiya alxaaliqatu buu yidhi, xasadka iyo cadhadu iyo nacu buu yidhi nebigu wuxuu bixiyey waa tii wax xiiraysay, waxbay xiirtaa, xiiraysay, xiiraysay. Laa taxliqu shacra, timaha ma xiirto, walaakinahaa taxliqu diina, diintay xiirtaa buu nebigu sal slam. Xasad qalbi uu galay diinkuma jiro. Xasad qalbi uu fadhiistay diinima gasho. Maantoo dhan akhri, maantoo dhan xafid, laa macna, macna male. Xasad halkaa hadduu fadhiisto taxliqu diin buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده، إلهي بان كدارته، لا تدخلوا الجنة، جنة قلي ميسان، حتى تؤمنوا، إلا إيمان لا إذنك هلو، ولا تؤمنوا إيمانكين دميستر ممايو حتى تحابوا، إلا آدس جعلاتان. ألا هوي أدلكم ما إذين شيغا على شيء، شيء ما إذين شيغا إذا فعلتموه هداد لتمادان تحاببتم وادس جعلانسان. أفشوا فافية السلام بينكم، سلامت دحدينا فافية، نيد اسكو سلامة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ونيد هذا نيد ها iska khaariji maaha, niyad ah. Afshu salaama baynakum, lilaahi isku salaama. Waa maxay assalaam? Waad iga nabad gashay, nabadgelyo korkaa ha ahaato, naxariis Ilaahay korkaa ha ahaato, barako Ilaahay korkaa ha ahaato, anigana afkayga iyo carabkayga iyo uurkayga waad ka nabad gashay qofkaa aan salaamayo. Salaamtu waa intaa. Salaamtu wax macnaheedu waa maxay? Hada macnaheed waa kuu duceeyey wey, nabad, raxmad, barako korka Allah ha dhigo, anna waad iga nabad gashay. Isna muxuu ku leeyahay? Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, anna waad iga nabad gashay buu ku leeyahay. Uurkayga iyo afkayga waad ka nabad, ku xaman ma, ku dhibi ma, ku xaasidii ma, xumo kuulama ogoli abadan, aad iga nabad gashay. Nabad iyo gallad Ilaahayna korka. Macnahaasi dhexdeenna caan ma ku yahay? Macnahaasi dhexdeenna ma ku dhex faafsay markaynu isa salaamayno? Macnahaasaan rabnaa inaan gaarno. Marka ufshu salaama baynakum, faafiyana salaanta dhexdiinna, waad isjeclaan doontaane, haddaad isjeclaataanna jannaad gelaysaa bu nebigu sal slam. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ألaa أنبئكم بشراركم، hooy ma idiin sheegaa kuwa dad idinku xun, dadkiinna kuwa ugu xun ee ugu sharka badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi, noo sheeg kuwa noogu sharka badan, han ka foojignaane ee dhegayso. Qaala wuxuu yidhi sal slam almashaa'uuna binnamiimati, isku dirdirayaasha, kuwa warka qaadqaada, kuwa hee Warka kala qaadqaad, adi war kaa maqlaya, kaa u geynaya, kaa ka qaadaya, kaa u geynaya, kaa u qaadaya, ina ku daraya, ina ka nusqaaminaya. Ummaddu madaxa ismoo darta. Almashaa'uuna af carabigu isticmaalay, muxuu yidhi? Almashaa'uun calaa wasni wuxuu ka soo qaaday facaaluun, siyaqu lmubaalaga weeyi, bimacnaa mar ma aha oo wuu caadaysta wey macnaheedu. Qofku mar hadday ka siibato dee astaqfirullah, lama mar bay isfarxaasan ku lahay, way naga dhadhacday leen, bashar baynu u nahay leen, waa inagii way dhacaysa. Ee muxuu qur-aanku muxuu nebigu isticmaalay? Almashaa'uun, caaduu ka dhigtay facaal calaa siiqati mubaalaga, waaba dhaqankiisa, waaba shaqa, waa kuwa idinku sharka badan buu nebigu sala allahu alay slam. Muxuu ka shaqeeyaa? Almashaa'uuna binnamiimati. Maanta wararkan casriga ee la faafiyo, wararka social mediaha, Facebooka, Twitterka, wararkan la guraya, la tuuraya, ka gaadhsiida war aanad haynin aad lalinaysid, waa nooc min almashaa'uuna binnamiima. Almashaa'uuna binnamiima. Hee, dhegayso, almufariquuna bayna alaxibati, dad isjecel ayuu doonaya inuu kala jeediyo. Kuwa idinku xun buu yidhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuwa idinku xun weeyaan buu. Alaa adullukum, ma idiin sheegaa kuwa idinku sharka badan? Haa, kuwa wararka qaadqaada, majaalista iyo meelaha lagu qayila iyo fadhiyada iyo maqaaxyaha iyo bugbugta iyo maqlaysa. Wuxuu yidhi magaalada wada maqiiqan, maaragtay magaalo la wada istaarayo oo wada dhiigu karayo. Hada almashaa'uuna binamiima, kuwaas waa kuwa inoogu sharka badan. Laba, maxay qabanahayaan? Almufariquuna bayna alaxiba, dad kalgacayl dhexdoodu ka dhaxayo, diini ka dhaxayso, waddan ka dhexeeyo, asnacaya. Albaaquuna lilbura'aa'i alcanata. Albaaquun kuwa la doodoono, la doondoona, albura'aa dadka beriiga ee ceebka saliimka ah, alcanata xumaha la doondoona. Allahu burush buu wataa, sooma tirahda? Maxaa tirahda? Burush buu hebel wataa, sooma tirahda? Waa maxay macnaheedu burush buu wataa? Waxaad ujeedaan iski yaroo halkaa maray buu dhash kaga siinayaa de. Intaad iska masaxaysidba warkaaga Hargeyso dhan buu galay. Intaad leedahay war maxaa kugu dhacay, warkaagii faafba kamarad dhab waxaa Facebooka geli, kaale ka daba taga adigu wixii yaraa lagaa sheegay. War aniga may ahayn, war aniga ma ahayn, kaale ismasaxdi aad tagtay, qarashkaagi waa qabtay. Saddexdaasaa idinku shar badan buu yidhi: kuwa wararka qaadqaada, dadka isjecel kuwa isku dira, iyo dadka beriiga ee ceebka saliimka xumaha la doondoona, xumaha la doondoonahaya. Wuxuu soo qaaday shillin, shillinta samaysa malabka, annaxl ayuu soo qaaday. Waa gabayaa carabi ah. Markaasuu waa naxl, mar waan ammaani, marna waan caayi, waana isla iyadii uun. Malabkeedaan sheegi buu yidhoo, haddaan doono shinnida inaan wax ka sheego, waxaan odhani malab maahee, waa mataggii shinnidaan odhan, waa mataggii shinnida. Haddaan doono inaan buunbuuniyana intaan eegun baan odhan waa malabkii Ilaahay ammaanay, waa malab, waa dawa. Madxan waqadxan wamaa jaawastu wasfahuma, ceebayn iyo dhaleecayn labadaba waxaan ka hadlayaa un shillinu baan ka hadlayaa. Marka waa hadba halkaad ka istaagtid, waa hadba adigu hee halkaad ka istaagtid. Marna waxaad odhan waa matag shillineed oo waxaad neceb tahay naxligaad neceb tahay, marna waad jeceshahayo Allah waa shifaa limaa fi ayaad leedahay, waa adiga iyo nadradaada. Maxay toli wey nadarta ilaya buu yidhi bicayni kurhin, waxaad igu eegtay il i neceb. Haddaad igu eegi lahayd il i jecel, waxii kula xumaaday unbaa kula fiicnaan lahaa, wixii kula xumaaday ayuunbaa kula fiicnaan lahaa. Ee maxaad igu eegtay? Il nacayb baad igu eegtay. Laa ilaaha ila allah. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man axaba lilah waabgada lilah waacطaa lilah wamanaca lilah faqad istakmala aliimaana, ayuu nebigu sala allahu alay. Qofka marka uu jeclaanaya dar Ilaahay u jeclaada, marka uu nacayo dar Ilaahay u naca, marka uu bixinayo dar Ilaahay u bixiya, Markuu diidayo dar Ilaahay u diida, qofka intaa laga helo faqad istakmala aliimaan, iimaankii waa kuu dhammaystirmay. Uurkaaga ilaasho haddaba, yaanu kaa nusqaamin. Ma hadashay, lilaahi ma yahay. Ma aamustay, lilaahi ha noqdo. Ma jeclaatay, lilaahi ha noqdo. Ma nacday, lilaahi ha noqdo. Ma siiso, ma bixisay, lilaahi ha noqdo. Tolkaa iyo qaraabadaaba siiye, laba ajar baad ku heli, laa ba's. Laakiin maxay kaa noqdo adiga? Lilaahi ha kaa noqdo. Marka aad maxay aad bixin, intaa qofka laga helaa faqad istakmala aliimaan, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Walaxaadiisu fi lbaabi kaiirat mashhuura, sida Imaam Nawawi odhan jiray, walaxaadiisu fi lbaabi, axaadiista baabkan ka hadasha waa fara badan tahay, waana caam buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. In Allaha tacaala, xadiiskii kale, in Allaha Ilaahay sarreeye wuxuu yidhaahdaa yowma alqiyaama, marka banka la joogo, faidaa hum bisaahira, banka saahira la yidhahda marka la joogo, halkaa la tuban yahay, ayuu Ilaahay qowlkan yidhahdaa. Ina Allaha tacaala, Ilaahay sarreeya, yowma alqiyaama wuxuu odhanayaa: ayna almutaxaabbuuna bijalaalii, kuwii magacayga iyo daraadday isku jeclaa aawaya adduunka markay joogeen, kuwii daraadday isku xidhiirin jiray, diintu dhab ka ahayd aawaya. Alyawma maanta udiluhum, anaa hadhaynaya, fii dillii, hooskayga, maalin aanu jirin hadhkayga mooyaane hadh kale aanu jirin, maanta hadhkayga hadhsada buu Ilaahay odhan doonaa yowma alqiyaama. Ayuu u yeedhayaa marka waaya, laakiin almutaxaabbuuna bijalaali, kuwa daraadda isku jeclaada, kuwa salaadaha ku kulma, safka hore isku jeclaada, ahlu qur-aanka isla ah, isla wardiga isla ah, dadka buka isla soo ziyaarta, xabaalaha muslimiinta isla soo ziyaarta, walaalkayo gacanta ku qabsaday saaxiibkaa, waryahay war maantayna kici, hakaynu tagnaa? Waxaynu tegaynaa aakhiradii baynu soo ziyaaranaynaa. Oo aakhiradu waa halkee? Dadkii naga dhintay aawe? Dadkii naga dhintay waan soo ziyaaranayna keen, waanu soo ducaynaynaa. Ha qalbigaaga isbedel ma ku dhacaya mise kuguma dhacayo? Ma jilcaya qalbigaagu? Waxa nabigu waa yidhi sal war hooy buu yidhi, waan idinka reebay xabaalaha inaad ku noqnoqotaan, horaan idinka reebay, alaa fazuuruha, iminka soo ziyaarta buu yidhi, fa inahaa tudakirukum alaakhira, aakhira idin xasuusinahaysaa, aakhiro ayay idin xasuusinaysaa. Culammadii saalixiinta horena qofku markuu arko isagoo salaada aan aada ugu khushuucaynin, qur-aanku aanu taabanaynin, ishiisa uu arko engeg badan inay leedahay oonu dar Ilaahay aanu ooyeynin, qur-aankii aanu damqanayn markuu arko, waa bixi jireen, iyadoo cidina aanay ogan bay xabaalaha tegi jireen, waan u soo ducayn jireen dadka dhintay. Antum musaabiquuna wanaxnu laaxiquuna wa innaa cala alathar, waa idinku daba xignaa, waa soo soconnaa. Deedna qalbigiioo dabcay oo aakhiro soo xasuustay, kurbad iyo xanuun wixii ku haayey aad ka soo degtay, dayn iyo hami wixii ku saarnaa uu kaa soo degay, ood ogaatay inaad halkaa aad ku dambayn doontid, ayaad soo noqonaysaa. Salaadii salaad aan ahayn baad tukanaysaa markaa, ilaa maxaad soo aragtay? Hoygaagii baad maxay tolo ala isweydiina markaa, goorma inoogu dambaysay qof aynu soo aasno mooyaane, goorma inoogu dambaysay xabaalaha ziyaaran? Mata aakhir mara ziyaaran? Qofka dhintay ayuu aasnaa. Saaxiibkaaga dhabtii waa ka gacanta ku qabta, waa nakan gaariga nakaxayo, halkaa inagee maanta, adna halkaa kagala, adna halkaa kagala, ummadaana u ducee dhimatay, innaguna haynu kusoo cibro qaadano, inagoo dabacsan han soo noqon. Waan samayn jiray, halka waynu ka tegaynaa halkan, wallahi waa ka tegaynaa halkan, god baynu gelaynaa. La aabbay anfacaya, walaa hooyay anfacaysa, walaa carruurta aan ku daalayno, carruurta aynu cumrigeennii u bixinay oo idili inaafici maayaan, allaale waxay ina tarayaan male. Aabbo aabbaan ka daba odhan doonaa, markaasii odhan doonaa waxba kuuma taraya aabbo, hooy waxba kuuma tarayo, qof qof wax u tari doona male. Lidaalika ayna maalintaasi waa laisku kee yeedhi doonaaye, haddaynu maanta dar Ilaahay isku jeclaano, qaluubteena aynu isku furno, miyaynanu harkaa soo hoosgelin naarta yowma alqiyaama? Ilaahay waa soo hoosgelaynaa. Wakadalika muslimiintu waa isqabtaan, malaa'ig ma nihin. Saaxiibkaa waad islayn kartaan, walaalkaa waad isqabsan kartaan, hebel waad isku qabsan kartaan, adduun baa la isku qabsan karaa, wax kastaa lagu murmi karaa, bashar baynu nahay, waa la isqaban karaa, soo ma? Waayahay, haddii la isqabto maxaa dhacaya markaas? Ila islaamku yaan la isqaban ma leh, waad cadhoona, ila malaa'ig ma nihin ileena, miyaynu sanu baynu wada ahaana, ilmada ahaanina ileena, naga tag baad mar odhanaysaa, na hadle, way dhacdaa ile, soo ma? Muxuu nebigu sal slam ma dhacdo maka ma cadhooteen, ha kala aamusina buu nebigu leeyahy, ha kala aamusina. Laa yaxilu, xadiiskii saxiixa, laa yaxilu ma bannaana, limuslimin muslim uma bannaana, an yahjura inuu ka haajiro akhaahu walaalkiisa muslimka ah fowqa halaain, 3 habeen wax ka badan walaalkaa inaad ka aamusnaato oo muslim ood afka u buurtid Isna afka kuu buuro ma bannaana buu yidhi. Hee, yaltaqiyaani, waa iska hor imanahayaan. Fa yucridu haada wa yucridu haada. Markay meel ku kulmaan, kana waa jeesanaya, kana waa jeesanaya, afkaa la isku taagaya. Ma bannaan, laa yaxilu buu nebigu, ma bannaan. Imisaa ina la siiyey? 3 habeen. Habeenka koowaad cadhadaa ku seexo, habeenka labaad maanuus ha i yidhi dheh, habeenka saddexaad oo muxuu ismoodayaa dheh, kaa degaysaa, kaa degaysaa. Habeenka khalaas, marka dambe khalaas ha maska hor timaadeen. Muxuu yidhi nebigu? Wakhayruhumaa, labadaa waxaa khayr badan alladii yabda'u bisalaam, ka ku horreeya. War kaale, maxaad afka la buuraysaa? Rag waa isqabtaan. War kaale, salaamu calaykum, waxbaan saamaan moodayna, ha laabta, cafa allaahu camaa salaf, khalaas, salaamatu alqalb, salaamatu sadr, khalaas. ثلاثة فقط, saddex habeen wax ka badan ma bannaan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Riwaayo kale waxay tidhi faman hajara, qofka ku adkaysta fawqa halaatin, 3 habeen wax ka badan inuu walaalkii ka jeedsado qofka ku adkaysta, famaata, isagoo walaalkii afka u buuraya go'a, dakhala annaara, naar buu geli buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Haddaba kelmadda waan iga raallahow, xataa haddii lagaa gardaran yahay adiga, ha waaba raalli ahow kaale, asalaamu calaykum, daraadda yaanu naar ku geline, daraadda yaanu ilaahay ku seegine, salaamu calaykum, wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Kalma basiita, kalma basiita. Waxaa inagu badan oon kaga baxayaa darsiga haddii ilaahay idmo, arrin inagu badan baa jira oo ah isyasidda, isyasidda ama qabiil ha ku salaysnaato, reeraha isyasa, reeraha isku tirada sheegta, isku reeraha isku fara waan kaa fara badannahay isku sheegta, waan kaa magac dheerahay, waan soo jiray. Ha, arrinkaas waa inagu badan yahay mujtamacaadka, bulshooyinka qabaa'ilka u qaybsan. Mujtamacaad waxaa jira qabaa'ilkii ka baxay oo muslimiin ah, iminka kale masaarida oo kale iyo beri bay ahaayeen, waa ka baxeen. Go'aan iyo dastuur lagagama baxadee, qabyaaladii waan aasay ma aha taa. Mujtamacaadkaa kora, way koraan sida qofku u koro, qofku u yar yahay qaangaadh u gaadho, qof weyn noqdo, taasoo kale mujtamacaadku way koraan. Marka mujtamacaad muslim oo reera sideenoo kale ahaan jiraa jiray, way ka gudbeen. Masaaridu waa ka gudbeen, Turkidu waa ka gudbeen, Indonesiyiintu waa ka gudbeen, Maleygu way qabaa'il ma jiro, qabaa'il ma jiro. Qofku waa fard, waa fardi muwaatin ah, Masri, Turki, saasoo kale. Maxay isku raacraacaan? Galbeed, waqooyi, koonfur, saasay isku qaadqaataan. Ee ma laha teenan ma laha. Mujtamacaad waxaa jira sideenoo kale ah innaga aan weli kobcin, may bislaanin, weli waa reero. Innaga Yamanta, Khaliijka, mantiqadan Khaliijka, iminka dowladaha calanka loo taagay waa reero, saasoo kale reero batrool helay, calama taagtay, saasoo kale. Marka markay bahashu reeraha, marka mujtamacaadku aanay ka kobcin wacyigooda aqooneed iyo thaqaafi aanu ka gudbin reeraysiga, ayaa waxaa dhaca in laysku yaso. Markaa reerihii in laysku yaso oo laysku xaqiro. 3 xadiis, 4 xadiis baan ka sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Arrinkaasna inaanu ina saamayn, aynu ka gudubno, aynu ka weynaano. Wax laga weynaadaa jira soo maha, na ka weynaana dee khalaas. Wuxuu nebigu sal slam laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, man kaana fii qalbihi daratun min alkibri. Wax la arko waxa ugu yar oo kibri oo isla weyni ih qofka qalbigiisa ay ku jirto, geli maysid janna. Nin baa yidhi yaa rasuul allah, rasuul allow, anu waxaan jecelahay shaarkaygu inuu qurux badnaado, kabahaygu qurux badnaadaan, yani inaan xaragoodaan jecelahay buu si fiican u labistaan jecelahay buu. Xaragadeedaasi ma kibriga, ma nooc min alkibri miya? Markaasuu yidhi may, inaad dharkaagu nadiif ahaadaan oo kaba qurux may, taasi maaha kibri. Ina allaha jamiilun yuxibu aljamaal, Ilaahay waa qurux badan yahay, quruxdana Ilahay waa jecel yahay. Laakiin wuu sheegay taan reebaya waa maxay buu yidhi? Alkibru, kibriga la reebaya bataru lxaqi, xaqii oo kuu caddaaday ood riixdid ma doonaya aad tidhaahid, wagamtu nnaasi, dadkii kula faca ahaayeen isla nooleedeen ood hoos u eegtid ood xaqirtid, kaasaa kibirka ah. Qof muwaxidoo muslim ahlullaahi ah, ahlulqibla ah, ood hoos u eegaysid ka war, waxbaanad ka soo qaadaynin. Ma hebel, ma reerkii qolooyinkii, ma dhacda mise ma dhacdo?
Yaa ayuha annaasu dadow, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa baanu idinka abuurnay, labyo dhadig, wajacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban wa qabaa'il, shucuub iyo reero, litacaarafu inaad isku barataan baanu idinku talagalnay. Ina akramakum agtiina waxa ugu karaamo badan cinda Allaahi ilaahay agtiisa adqaakum, saad u kala cabsi badan tihiin. Ina Allaha caliimun khabiir. Ilaahay waa cilmi badan yahay, waxaad samaysaanna Ilaahay waa og yahay. Ee waxaan idiin abuuran midabyadan iyo reerahan idinka dhigay inaad isku barataane, inaad isku miisaantaan ood isku qiimaysaan ood isku xaqirtaan ood isku yastaan marnaba ma idinka yeelin. Waqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, ina Allaha ilaahay qad waxaa xaqiiqa adhaba inuu idinka fogeeyu idinka kor yeelay cankum xaggiina cubiyata aljaahiliyati, kibrigii jaahiliyadu ay sanka ku taagtaagi jirtay ee qabiilba qabiil ugu faani jiray. Islaamku markuu yimid kadib Ilaahay baa idinka kor yeelay. Wa fakhrahaa bilaabaa'i, iyo aabbayaal lagu faanfaano jaahiliyadaa dhaqan u lahayd waa la idinka kor yeelay. Laba kooxood mid uunbaa tihiin. Innamaa waxaad maanta ku hadheen un laba: mu'minun taqiyun, mu'min alla allihii yaqaana, wa shaqiyun faajirun, iyo mid hoogay oo nebi ilaahiisii ku gaaloobay. Labadaa mid uunbaa tihiin buu nebigu sala allahu calayh wasalam. Tollaay iyo reere hebel baan ahaaye, sidaasaanu hayno, waxaasaanu halkanaanu lahayno, waxaasi ma jirto. Ilaahay baa idinka kor yeelay. Maxaad maanta aad ku noqoteen buu yidhi? Labaa tihiin buu yidhi Ilaahay hortiisa: mu'minun taqiyun, mu'min rabbigii ka baqa waa koox. Maxaa hortiisa ah? Shaqiyun faajirun, mid hoogay oo dembiile ah ayaa horjoogo. Annaasu liaadam, dadoo dhan Aadam baa aabba u ah. Wa aadamu min turaab, aadanna ciid baan ka abuuray. Layantahiyanna, ka foojignaada oo ka reebtooma oo iska daaya inaad ku faanfaamtaan aabbayaashiin iyo awowyaashiin, aladiina maatuu, kuwaasoo beri horeba dhintay oo xabaal ku jira, ku faanfaankiisa waar hooy iska daaya. Innamaa hum faxmu jahannama, kuwa ku faanfaanaya aabbayaal iyo awowyaal horoo reeraha kale ku yasaya, reerahoodana ku buunbuuninaya, waa xaabadii jahannama. Walayakuununna, haddaad iska dayn weydaan inaad aabbayaal iyo awowyaal hore iskugu faanfaamtaan, haddaad iska dayn weydaan, layakuununna, waxaad ahaan doontaan ahwana cala Allaahi, inaad Ilaahay uga qiimo yaraataan, maa yajcalu yudahdihu alkharu bianfihi, xaarwalwaalku saxarada uu afka ku rogrogo ayaad Ilaahay agtiisa uga yaraan doontaane. Waar iska daaya aabbayaal iyo awowyaal dhintood iskugu faanfaamtaan, uu midba yidhaahda ka kalaa kan ka fiican, kalaa kan ka fiican, gabay hebel eeg, balkan eeg, balkan eeg. Waar hooy iska daaya buu nebigu ley sala allahu calayhi wasalama. Adiya mu'min maxaa idinka dhexeeya? Inaad anfacdid mu'minka, anfac, waxtar, wax ma tari weyday ha dhibin. Makuu caddahay? Qofka mu'minka waxtar, wax ma tari kari weyday hee ha dhibin, waa kuu bannaanta. Ka farxi, ma ka farxin kari weyday ha ka nixinin. Laa, subxaana Allah. Tahaadow faina alhadiyata tudhibu waxara asadri. Waar hadiyad isa siiya buu nebigu sal slam. Qalan yar baa ugu yar, cada yaroo halka aad ka soo iibso ood soo jejebisay, cada yar muxuu yahay ood masaajidka la soo gosho afarta bal cadayaa soo iga qabta, caday siwaak har ma keentay maanta, maasha Allah, cadar yar barya qaba kan maanta. Ha tahaadow, hadiyada isa siiya buu nebigu. Faina alhadiya, hadiyadu hee tudhibu waxay saartaa waxara sadri, intii yareeda laabta ku hadhsanayd. Niyo maanta si fiican iimuu salaamin, niyo maanta waaban eego imuu soo eegin, niyo maanta yar in yar baa halkan ku jirta, intaa yar bay baasha zuulisaaye, wax isku dhiidhiiba buu nebigu sala allahu calayhi wasalam oo is hadiya saas. Nebiguna waa jeclaa hadiyada sala allahu alay wasalam. Hadiyaduu qaadan jiro, sadaqada ma qaadan jirin. Weli nebi hadiyad la siiyey may ma odhan. Cadar yar waa qaatay, caday waa qaatay, isku joog dhar Yaman looga keenay, isku joog baad tidhaahdaa, xulla baa af carabiga xulla, xullatun siyara, isku joog nebiga looga soo tolay Yaman oo layn madow iyo layn cas lahaabaa loo keeno. Ha Markaasuu intuu galay buu iska soo saaray dharkii hore qadiimka ahaa, markaasuu alaabtaa ku soo dhacay xabiibka, xadiiska Bukhaari ku jira. Ha, markaasay saxaabadii mar keliya nebigii wada eegeen, maa shaa Allah. Abubakar baa yidhi, weligee nin ka xaraga badan maba aragba, maalintaa waa noo dhameeyey nebigu sal slam. Isku joog xabiibkii xaragoonahaya dee, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi meesha fadhiyeen, yaa rasuulallaahi, isku jooggaa isii ii bixi aniga. Saxaabadii baa wada dhaxo yiri, war nebigu maantuubu inta yar soo xidhee, inta yar muu u daayo. Nebigii xaragoonayo faraxsadee, markaasuu doonay inuu ka saarta dee. Markaasuu nebigu intuu qoslay buu bal intuu galay buu intuu soo laalaabay, waa tii iminka la keenay dee, intuu soo laalaabay buu jubbadiisa iskaga soo dhacay, ayuu arwaa tani hoo, hanii'an laka. Saxaabadii markuu nebigu dhaqaaqay bay qabsadeen, war waad og tahay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inaanu aqoonin may, wax may ma yaqaana may. Sunnada nebiga waa may bay ka mid tahay wax lagu weydiiyo. Sunnadu sii dadka u dhiib adeer, deeqsinimada sunnada nebiga. Waad og tahay nebigu inaanu may odhanaynine, maxaad u weydiisatay? Waanad ogeed inuu yar jeclaa markuu baasha xidhe, maxaad uga saaratay dee? Markaasuu war aamusa buu yidhi, aamusa, ma inaan ku xaragoodaad moodaysaa? Ma inaan ku xaragoonayaad moodaysaa? War waan haysanayaa baasha, maxaad ku fali? Markaan go'o ayaan ka dhiganayaa buu yidhi kafan, in laygu kafno maro jirhkii Nebi Maxamed taabatay, in laygu kafno si aan la ii cadaabiyo yowma alqiyaama. Hadda meesha laga fikiraya fiiri. Ha, waa qaato baashiisa, waa lagu kafnay baa la yidhi baashi. Waa maxay waxaysa siiyada hanii'an marii'anta waa kaftanka leedahay, wax maxay toona leedahay. Haddaan ka sheekeyno baabkaasna waa baab dheer. وفي الباب أحاديث مشهورة كثيرة سيدي باب النووي يسوون محتو لي ورنجري. نعم. أنفع ما أنفعي ويدي هدبن بلا سعوتان والكاغا مسلمك هي أنفع ما أنفعي كري ويدي wax ma tari weyday hadhibin. Kow walaalkaaga muslim ka farxi, ma ka farxin kari weyday ha ka nixin. Saddex, ammaan walaalkaaga muslimka isagoo kaa maqan weliba hortiisa ku ammaanin. Marka lagu soo hadal qaado isagoo ninkaas waa nin fariida oo salaad ooga ah oo ammaanada jecel oo aqoonta jecel oo dadka aruuriya, ninkaadaad og tihiinba ka sheekee walaalka wanaagiisa, khayrkiisa sheeg, khayrkiisa sheeg. Ma sheegi weyday ha caayin, iska aamus ilaa lagugu yimaado baabka khidbatu nisaa, in gabadh la siinayo uu gabadh doonay. Hadduu gabadh doonay, ha deedna lagu yimaado lagu yidhahdo hebel baa ina naga soo doonay, maxaad ka og tahay? Wanaag iyo khayr waxaad ka og tahay, wanaag khayr iyo shar waxaad ka og tahay ha qarin markaas, ila waa ammaano markaas. Marka waa shahaada in maxkamad joogaa qaata. Odaygii baa ku yimid inanta dhalay, hebel hebel baa heblaa inanta iga soo doonee, ninka ma taqaanaa? Ha u muusino, ha u qarin markaa. Hadaa baab kale baabkaasi waxaad ogtaana waa ku fiican yahay, intaana waan ka ogo waa ku xun yahay. Haddee ka ila waa shahaadadii taasi, taasoo baabu shahaadan ka hadleen. Laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah. Waxaan kaga baxayaa xadiidkan, wuxuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laysa mina, nagama mid aha, man lam yarxam sagiirana, caruurteeda yaryar qofka aan u naxariisani nagama mid aha buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Wayacrif sharafa kabiirana, ka ayaga odayga ahna sharaftiisa qofka aan ogeyn, ha hortaabuu tukaday, hortaabuu soomay, hortaabuu xajiyey, hortaabuu salaaday, hortaabuu amar bilmacruuf wanaha can ilmunkar. Idan ilaahayba waa ka xishoodaa qofka timihiisu ciraysto, adiguna ka xisho, ha ka xisho. Shaybat almuslim, qofka ku ciroobay islaam iyo salaad iyo diin ku ciroobay, cinda Allahi ilahay agtiisa waa ku casiiz haalib ilahay agtiisa maxuu ku yahay. Ha idan labadaaba nebigu waa inoo sheegay, carruurta yaryarna u naxariista buu nebiguna yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Sharafa alkabiir, qofka weyna sharaftiisa maxay toona ogolaa weyneeya. Ilaahay subxana wataala dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidteena ha dhaafo, khayrka ilaahay hayna waafajiyo, qur-aanka kuwii fahmee ku dhaqma Allah inaga yeelo, nabigeena kuwii raacay Allah inaga yeelo, dad walaaloo muslimiin Allah inaga yeelo, dad isjeceloo kalgacayl isku Allah inaga yeelo, xasadka iyo xumaha iyo xiqdiga laabteena Allah ka qaado, qabyaaladda iyo isfogeynta iyo cudurka ilaahay ha inaga zuuliyo. Ilaahay dad salaada ooga ha inaga dhigo, jamaacadka kuwa ooga ilaahay ha inaga dhigo, qur-aanka kuwa barta ee bara ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha inoo nuuriyo, ilaahay qabriga ha inoo nuuriyo, ilaahay Nebi Maxamed macigiisa ha inaga dhigo sala Allahu calayhi wasalam. Culamadii waxay noo soo dhigtay inta nool ilaahay ha barakeeyo, inta goodayna ilaahay qabriga ha u nuuriyo.
Waalidiintaydii diintana baray, inta dhimata Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta noolna Ilaahay ha karaameeyo. Ubadka iyo dhallinyaradeedana Ilaahayow subxaanahu wa tacaala nooga dhig qurata cayn, kuwa ishayadu ay nooga dhig yaa Ilaahu. Ubadka kuwaanu ka naxna hanagaga dhigin, oo ubadka kuwaanu ka dhexleelo hanaga dhigin. Ilaahu kuwii diinta qaada ee diinta u gurmada ee diinta haleela ee diinta barta ee bara, Ilaahu iyagana ka dhig yaa rab alcaalamiin. Dhulka Ilaahay ha inoo barwaaqeeyo, cirka Allah khayrkiisa ha inoo furo, khayraadka dhulkeenna ku jira Ilaahay ha ina siiyo, dad walaalo ahoo maara Ilaahay ha inaga dhigo. Ilaahay khayrkeena inooma baahiyo, gaal Ilaahay inooma baahiyo, gacanteenu gacanta hooseysa Ilaahay kama dhigo, Ilaahay gacanteena gacanta sarreysa Allah ha ka dhigo yaa rab alcaalamiin. Risqi xalaal Ilaahu ku weydiisan, Ilaahu risqi xalaalaanu ku weydiisan. Ilaahu urkayga xaaraan ka ilaali yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayrkay kuwa barya Ilaahu hanaga dhigi yaa rab alcaalamiin. Risqan xalaalan tayiban min cindika Ilaahu nasiih, gacantaada Ilaahu naga sii, oo deeqdaada Ilaahu wax naga sii, oo dhadharji yaa rab alcaalamiin. Ilaahu khayrka hanoo baahi yaa rab alcaalamiin. Ilaahu xaaraanna hanagu kalifin yaa rab alcaalamiin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إياكم، جزاكم الله خير.